Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamu dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, inta channelka joogto barnaamijka memberka ka ah yaa layska iloobin. Jimcahan weliba waa barooba jimcahan, hadba saa usoo xaadirtaan waaye. Ilaahay idankiisa jimcahan waxaa inoo diyaara saboodka gabdhaha aad loogu soo deyriyey. Xag rabbi lagama quusto, naftaada macaana lagama quusto, ilaahaygii ku qalqayna lagama quusto. Soo ha quusanina. Laakiin dhaqaatiirtu hadday dhahaan gabarey waxbaa qaldan, waxba kama qaban karna arrinkaaga, waa xilliga nafta loo hiiliyo. Maxay tiri Soomaali? Dantaadaa lagu dhahaa. Okay, naftaada ma, laakiin waa dantaada. Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badanaa member iga ah ama muddo dheer aan la shaqeynayay ama aan marmar la shaqeeyay, intaan goosgoos dhowr sano la shaqeeyay, Ilaahay muraadkooda siiyey. Kulli waxaa laysku afgartay gabadhii isnafaqaysaba, Ilaahayna talada saarato, calafna u leh inay muraadkeeda hesho. Arrin waxaa jiro marka dadka iskaga qaldamo, inkastoo layidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa ama gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Dad badanoo waxaan jira daryeelka aan doonanayn laakiin rabo wixii kasoo baxaya, sida markaad gacanta isku qabatoo kale, isbedelkaaga quruxda badan leh, isbedelkii rabo laakiin wadadii loo marayay ka cag wareejinayo. Soo dhawaada. Marka gabro markay tiraahdo safaraan kasoo noqday, meel fogaan aaday, wadamada la aado way iisoo dayriyeen, anoon weli gurigeyga adduunyo ku noqon baan haddana waddan kale sii tegay ama isla waddankaasaan meel kale ka tegay, saan dhakhtar kale u helo. Isku afay noqdeen dhaqaatiirtii. Koo waxaa laysku afgartay aniga waa iga dhammaatay. Haye, waxaa tiri xisaabtama, waa xisaabtame. Haye, 55 sano wixii ka dambeeyo ayaa lagu dhalma dhigaa. Anigu maanta waxaan ahay 42 ama 41 iyo wixii lamide. Markaan xisaabtamay 10 sano ka badanaa weli ii dhiman. Meelaan kaga haraa dantayda ma aqaano ama ma haayo. Diyaar waxaanu ahay isbeddel. Maxaa igula tali lahayd? Tala waa tii Ilaahay. Saas markay gabar u xisaabtanto, ay digit ama number ku xisaabtanto, waa run. Waagii hore waxay ahayd 65 sano. Waayahan lama arag 65 sano gabar ku dhalma dhigayso. Kontameeyadaba laislama gaarayo. 50 hadday wax kuu raacaan oo dhiig kugu dhaco oo dhiig caafimaad la kugu dhaco oo korkaagu dhalaalayo, 50-ku kaa muuqan, waaba alxamdulilah. Dadka inta badan tiro 50 waa ku gabagaboobaan. Okay, 50ba hadday galaan isdaan, saasuu cimriga hoos ugu ordaa. Waay? Waayo wax waxtar leh lama cuno. Heer maanta waxaa la maraa la yidhahdo biyaha tubadaa ku damqi karo, waxaa ku damqi karo nalka kuu shidan, waxaa ku damqi karo haddaad dhafarto ood habeen kasta iyow seexan, waxaa ku damqi karo waxaad korka marsato oo subaga ama dufana, waxaa ku qabaysato, waxaa ku cadayato, dadkii kale iyo macaamilkoodii iyo waxaa qabatoo shaqaa iyo haddaad qaylada iyo haddaad neerfistay, kulli waa kaa go-an tahay. Saas markuu adduunka kuu liso oo wax walba fikraddii aa ku fikiraysay, ilaa afkeena waxsanka keenay Soomaali hadal ku gebagabaysa, aamiin yaa rabbi. Marka waxaa ku hadashaa ku damqi karo, wixii lagugula hadlaa ku damqi karo. Fiiriya, cunadaa cunaysaa ku damqi karto, qaabkaa u cuntay, cadadaa cuntay iyo noocaa cuntaa ku damqi karto. Haddii lagugu sii daro daawooyin bacrimisa ama caadada waa saxaan inta lagu yiri, laakiin micnahooduba yihiin inay taranka dhaawacaan. Ya kelmadda waxaa la yidhahdaa birth control, waa kontaroolka ama isbaarada taranka.
Adigana naf inaad caadaysid baa ka dhex raadinaysaa. Kaafii kala dheeri waa marka. Taasu micnaheedu waxay tahay inaadan aqri karin dhibaataday keeni karto, inaadan ogeyn. Waxaadan ogeyn kuma damqaanay tiri Soomaali. Okay, waxaadan ogeyn dhibka ka imaanayo kuma damqaan. Haddaad og tahay in tarankaba lagula dagaala dawada, afkaaga uma laalaadiseen. Adoo weliba tarandoona oo caadadoona, waddada caadada kaa jirto waddaan ahaynaad cagta ku haysaa. Okay, waddadii caadada kaa jirto waddo aynan ahaynaad cagta ku haysaa, haddana ma ogid. Haddana dhakhtarkii dhammaa oo sabood ka doontaa ku siiyey kelmaddaa. Marka fiiriya, wax noolaa ku nooleeyo, wax nafaqalaha ku nooleeyo. Waxaa maanta la heli karaa information xataa af qalaad ku baxaayo, luqadda Englishka, maybe af Carabi, maybe af kale, Faransiis, whatever. Ilaahay kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Dadkan social media ka hadlo, dad baa wax badan oo wanaagsan ku hadlo. Hadday marka gabaro isxil saarto ama wiil isxil saaro ama nin ama qof dumara uu kuu soo aruuriyo wixii dhibaato noolaha, jirka noolaha u leh oo ibni aadanka u leh, uu kuu soo uruuriyo oo video kaaga yeelo ama buug hadduu qoro, aadiba maysido, buug lacagba ka bixi maysido, aqriba mayside. Laakiin hadduu xataa clip yaro video kuu duubo, Instagram kuu dhigo, TikTok kuu dhigo, Facebook kuu dhigo, Twitter kuu dhigo, YouTube kuu dhigo, ma ku cilmi qaadan kartaa? Ma fahmi kartaa hadalkii hortaada yaallo oo xataa af Soomaali ah bay dadku qaadaneen? Wax noolaa ku nooleeyo, wax noolaa ku nooleeyo. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taalaa, Allah noogu dare. Marka haddaad dhakada kaga soo dhacdo, korkaygoo qurxanaan rabaa, korkaygoo isla egaan rabaa, korkaygoo dhalaalaan rabaa, iyadoon da-da i karinaan rabaa, anigoo tar maahan rabaa, anoo caadoodo caafimaad ku caadoodaan rabaa, anigoo dhalaalaho saa u wacwacwacleynaan rabaa. Den gacan ku hayntaa geli. You have to take care of yourself. Waa inaad isnafaqaydaa, waa inaad isku faraxdaa, waa inaad Ilaahay talada saarataa, waa inaad isdabiibtaa, waa inaad isdaweysaa, waa inaad isnafaqaysaa. Laakiin haddaad intaa meel soo yuurursato, wax allaala wixii aad ka gaartana aad dam ka siisid, xoogaaga yaroo qudaartii salarka aad ka dhex fiirsato, hadhowna aad tidhaahdid aawi hee, ma ogiyay noqoni, ma ogi, adiga kuguma dhaamo. So waddada loo maraa waryaala, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, been maaha. Marka gabdhihii hadday xisaabtameen, yaas way jirtaa dad 50-ka Ilaahay calaf ku gaarsiiyey ama wax yar uga dhiman tahay. Allaha siyaadiya da-da, aamiin. Cimri dheer oo cibaadiya caafimaadla Allahna siiya, aamiin. Marka da-dan iyadu wax ma dhibto, iyadu waata loo duceysto, Ilaahu noo sii siyaadi la dhaho. Isdaba markaa wax dhiba. Marka qofku waa inuu fahmi karo wuxuu soo haleeyey ama wixii kusoo dhacay ama wuxuu soo maray, waa inuu fahmi karo. Markay gabaru tiraahdo anigu waa qiranahay, aadaan u macmacaan jeclaa, ilaa haddaan boorsada ku sitaa waa iska kari waaye. Qof baa hadda ka hor waa ka heli kartiin internetka haddaa raadisaan dhibaatada sonkorta. Waxaa la ag dhigay waxyaabahan balwadahay dhalinyarada Allah kasoo hadeeye qaataan, weliba ajnabiyada iyo madowga iyo gangska ay gadgadaan, tan ugu halisisanaa sokor cadeey la ag dhigay ama sokorba la ag dhigay. Sida balwadaas loo qabatimaa tana loo qabatimaa. Siday dadka ugu adag tahay balwadda in loo daayo bay tanna ugu adagto, iyadoo sokora guriga taalo maalin kasta aan wax ku ridqanayno ama cunto lagu ridqay aan cunayno. Haddii la yidhaha maanta roodhiya la sameynaa ama furunaa la sameynaa, waa lagu daraa. Haddii la yiraahdo maanta keegaa la sameynaa, keeg bilaa sokora ma maraayo, waad ogtahay, waa lagu daraa. Haddii la cabitaana la sameynaa, waa lagu daraa. Haddii wax kasta soo dhadhan u yeeshay ummadda u gataan ay lacag uga bixiyaan, waa loo maceynaa. Carabkaba wuu iloobay wax dabiiciya oo bilaa macaana. Hormoonkuna wuu damqaa macaanka. Taas waa loo dhahaa gabdhaha macaanka qabo, xaataa hadday uur qaadaan, uu dhakhtarkuna ogyahay gabadhu inay macaan leedahay, high risk pregnancy waa uur halisa.
Way kasoo dilmi karaan, way ku xanuunsan kartaa, way isku guuri kartaa, cillado badanay kala kulmi kartaa iyadoo macaan leh. Ilaahay waa ku badbaadi karaa, wayna ku dhali kartaa, laakiin riskigaa badan. Gabdho macaan lahoo diabetic ha dhalo, laakiin riskigaa badan. Dhegtaa u taagan, Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo ku dhalaysaa. Qofku hadduu leeyahay blood pressure, khataro badanaa ku dhici karo. So iyadoo Ilaahayo, Ilaahay dhehayso, wadnaha farta ku hayso bay ku dhalaysaa hadduu Ilaahay ku siinaa. So ciladahana dietkaa laga qaadaa iyo fahmadda iyo amarka Ilaahay jirkii bukooday. So isku roon waa ammaanan tahay, ma ruqataa layidhi. Ciladaha adduunka waa ruqasho, waa dibudhac, beer xanuun, keliya xanuun, makaankoo ciladaysan, dhiigoo ciladaysan, gabowgiioo shaqaysanaya, da'dii oo socoto. Marka qofka markuu isku roon yaho, isdabiibo, isnafaqeeyo, duceysto, Ilaahay talada saarto, oo jirka wuxuu u baahan yahay lawaa mashiin jirka kasoo baxo, then way dhici kartaa gabadhaas inay caafimaad ku taranto. Taas waaye dadka tarmaayo oo caafimaadka ku tarmaayo, Ilaahay baa bixiyee, loo cowraa. Waayo dadka kaatada ah wax ku dhacayaa yaqaan. Macayumanaasaa ku dhacay, macayili caataa ku dhacay, ma nafaqa daraa ku dhacday, ma stressaa ku dhacay, ma xanuuno kaley qabaan, may daciifeen oo jirkii baa daciifa, yaa og? Ilaahay naga og. Marka adigay kuu kala kacsan tahay oo faxfaxa, waa laga yaabaa in lagugu mashquulo, lagugu quuri waayo. Marka insha Allahu kheyr, gabdhaha raba inay ugxaanta dib u kobciyaan, ka fikir meelo badan, waxtarna ka fikir, hawo bedelasho, hadal macaan, duco, sadaqo. Xataa hadday qasab noqoto inaadan guuri karin oo aad halka aad ku nooshay aadan ka tegi karin, whatever the situation waxay noqotaba, dadaa waalid waayeelahaayo oon rari karin ama gurigay leeyihiin degan oon guuri karin oo kire aadi karin. Adoo guri milkiilo ah kire ma aadi kartid. Maxaa sameynaya marka? Guriga wax walba oodan garanaynin ka daadi, nadiifi, alaabta iska bedel, guriga quraami, sadaqa ula bax, dadka simxadda dadka haadayana ka gaabso, tanasul samee. Laakiin haw weligee, haw weligee, haw, dadka waqtiga qaaliga markay kaa lumiyaanay kaa tagaan, halhalayna u siibtaan. Marka adigu markaa siibanaysidbu dadka siibanaa kamid taho. Qof haw ka daba dhihi jiray ka siibtay, maslaxadaadaad ka dhex weyday. Haye, maxaa qaldan? Isku roon ma ruqata bilaash looma dhihin. Meelo badan ka fiiri intaad xal raadinaydid, meelo badan ka fiiri. Midda kale, dumarka way madluumaan, way xanaaqaan, way calooliyoobaan markay quruxda ka lunto, markay tabarta ka lunto, markuu taranka ka hakado oo hakad ka galo, markay mushkulado badan la kulmaan. I mean, waxaa jirta waxyaabo badan oon afkaba laga sheegi karin oo lala kulmo xilliga isbedelada qaar lala kulmo. Okay, weliba waxa aada looga xanuunsadaa arrinka ama looga damqadaa ama looga kurboodaa, caqligiyaa fahmayo. Markaa yartahay oo dhowr iyo 20 sana aa jirto, xataa 30-ka horraantiisa aa jirtid, hayaacday kaa tahay. Waxaan hadda inta la fahmi lale Allaanay igaartay laleeyahay, ma taqaanid. Okay, ma fahmi kartid xataa. Hadda isku si uma korboodaan gabar 20 jir iyo gabar 30 jira. Gabadha 20 jirka da-yaa hayso, da-aa hayso ma dhahdo, haddayba 20 jirtay adduunka u horeysaa. Meesha gabadha 40 jirkaana ay leedahay, war anigu da-dii baaba igu dhegan, wax kale waxaaba iiga daranba, meel walbaa rabta inay iskeeda usoo liicdo. Celcelintii adduunkan ku jira maskixiyan inaan liicay naftu rabtaa, waa anigan buuqan igu furan yahay, kurbadan iyo waxan. Dhaqaatiirtii waa kuwan isii liidayo, iliicinayo, dhahayo waxaan aragnaa early menopause wax kusoo food saaray. Okay, menopauska maxaa loo yiraa? Gabdhaha caadi waa tahay, waa markay yihiin late 40. Okay, 45 sano wixii ka dambeeyo waa la ismootiyaa, iyadoo 10 sano kuusii harsan tahay. 45 sano markaa tahay, xilliga dhalmo dhigista 10 sano oo nadiifa kuu harsan. 10 sano miyaan laysku daweyn karin oo laysku dabiibi karin oo laysku nafaqeyn karin oo gacanta laysku qaban karin? Waa maxay? Maxaa qaldan? 10 sano inta kuma taalo. Canugii maanta la dhalaa 10 jir kaala arag, gabadhi dhiigay soo wadaa, way soo naaskuusinaysaa. Wiilkuna nin weyn oo iska dhigaa halkaa marayo, mar dhow qaangaari raba naftarkiisa. Ilmahan horeyba u qaangaaraan. So 10 sano is not easy. Marka lagu bursanaya 40 plus, 40 plus kaaga waa kee? Hadda 39 la bursanaya lagu leeya, waa kuu dhamaatay. Xageedii wadaa 39? Bismillah, 40 sano maalintaa tahay, 15 sano kaloo nadiifaa kuusii harsan.
39-kaaga waa 16 years from now. So haddaadan xisaabtamin, waa lagaa dhaadhicinaa, dheerow kuu dhimanaa, dhabaha lagugu diraa, because of course you don't think, ma fikirtid, ma xisaabtantid, maaragtay, ma u dadaashid naftaada. Aawa kelmadii nafta oroday kugu aamintaa? Naftaada lama orodid. Haddaad maanta wax ka dhinto naftaada oo wixii qaldanay aa ka dhinto oo dooqa nafta say wax u rabta aad ka dayso. Yaa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Tarmuus qaxwahan karsan jira subax kaste, dantaydan ka dhex arki waaya, farahan ka qaaday." Yes, dantaada waxaad ka dhex aragta suubi, insha Allah. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Yacyacayntu waa badan tahay. Adiga naftirkaaga qaabka u fikirtid waa lagugula dhegan yahay. Haddaad negative thinking haysato, hormoon ma sixi kartid. So you have to have a positive thinking. Waa inaad noqotaa qof polite ah, qof farxaana. Politenimo means farxaanimo. Okay, positive thinking means fikrado fiican waa inaad ku fikirtaa. Haddaad wax walba calooliyo iska soo dhijisato, maxaa laga gaaraa saacadan kadib, maxaan ka gaaraa, waxba ma heli karo, waxba waa ii dhammaatay, aniga waa durgay, aniga waa gabagaboobay, ani ciyoobaan dhalma dhigay. If you believe, adigiiba haddaad aaminto inay kuu dhammaatay, dee dhamaasho way noqoni. Amarka Ilaahay kuma dirin, laakiin yes, that's the situation halkaa isku wada. But if you refuse to believe inayna kuu dhammaanin, then ka tanasul adiguna waxa kugu damqay, waxa jirka kaa damqay, hawshaadan waxa qalday ka tanasul. Xanaaqa, degdegta, negative thinkingka, fudaydka, cayda, habaarka, uqdad nafsi maa la dhaha, uqdad nafsiga, negative thinkingkan badan oo dhinac walba kaa saameynayo, isbuuska, adigiya ishabsaamina. Hadhowna waxaa rabtaa nolol wacan inaa heshid. Dadaalaa maxay tiri Soomaali waa gaaraa. Qof walba wuxuu u dadaalo, Ilaahayna la garab galo, wuu gaaraa biidnillaah. So haddaad u ducaysato, Ilaahayna aad aaminto, una dadaasho, u dulqaadato, waxba aadan ka daba dhigan, caafimaadkaada waad gaari, farxadaada waad gaari, horumarkaagii, shaqadaadii, daqligaaga waad gaari. But you need to be private. Waa inaad wixii tartiib u raadsataa, ilaa dadkii baanba kula rabin horumar. Aye, dadka qaarkood qalbigooda waxa ku jiro haddaad arki lahayd, waa nixi lahayd, maxaan ka hadleeyaad dhihi lahayd. Waxba kama hadleynin, it's just ayagaanan heli karin waxaad adigu heli karto. Fikradahaada, farxadahaada, noloshaada, Ilaahay baa wax leh, ma heli karaan ayagu. Hadday heli karaan xataa cidna lama rabaan, ma daaqda lagamana daaqa, waa soo dhacsamaayaan, adna kulama rabaan. So ha u bixin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro marayaa, insha Allah. Adigu untaada maaree, tiisa qofkii kasoo baxaa tu kale ku daraso lama dhihin. Allah kula garab gale, taada maaree. Okay, hadday gabadhu rabin arrinkan raadinta ubadka, 30 iyo xoogaana ay tahay, maxaa talaa? Okay, dhowr iyo toban sano iyo dhowr iyo 20 sano hadday gabadhu jirto, way dhihi kartaa, "I am not ready." Fiiriya, dhowr iyo toban sano, 17, 18, 19, 20, that's about 4 years, sax, or 3 years. Okay, so way yar tahay. She's not even a 20. Way dhihi kartaa, "I'm not ready for marriage, I'm not ready for this, I'm not ready for that, I'm not ready to settle down and have a baby." She can't complain. Way diidi kartaa inay ilmo dhasho, xaas noqoto, xasisho, because this is a responsibility oo lifetime waa. Laakiin kama walwalaysa haddaan amar jirin. Caadadeedu waa saxanta, caafimaadkeedu wacan yahay, hormoonkeedu wacan yahay, waa qof yar oo jirkeedu taran diyaar u yahay. Maanta caddaan iyo madow waxaa laysku afgartay jirka dumarka da'ba da'da kale ka yar tahay ayay taranku easy u yahay. Lama dhihin ma dhali karto markay weynaato, laakiin easy u yahay. Markaa soo weynaata jirkiyaa saboodkaa rabo, markaa yareed kaama rabin. Marka laba isaag taalo, adigoo tanasulo oo dhaqso guursado oo Ilaahayna talada saarto, inkastoo dad yaraanku guursadana aynan ilmo dhalin, laakiin ogooya xaajiga ciladeysnaa karo, adigii baa nafaqa darey karo adoo da'yare. Calafna uma laha adduunka inay weli ilmahaaga imaadaan. Qadarta Allana inaan ka boodna maaha, sax? So laakiin waa ammaanan tahay yaraanta lagu dhalaayo. Jaaniskana waa cabiran yahay, aad uu cabiran yahay in yaraanta wax lagu helo. So Ilaahay baa wax bixiyee. Haddaad 30-ka tahay, soddomeeyada aad tahay, adaa dib lagula yaabaa, maxaa kaa qaldan?
Adoo 30 sano ah, inkastoo waqtiga weli kuu helinayo oo maalintaa 30-ka tahay, 20 ay kuu dhiman tahay iyo 5 sano weliba, haddana waqtiga dumarka wuu rooraa, aada u rooraa. Marka intaa yartahaa la iska dhalaahan maqli jira, intaa yartaa Ilaah wax ku siiye, bal dadaal. Haye, hadday gabadhu 40 ka dhaafto, hadday tiraa ka wara break-gaan qaadanaa, so lasey dadkii la dhihi maanaa gabar weynaa tahay, intaa dhali karto hore u dhala, hore u carar la dhihi maa. 38, 39, 41 baaba Ilaahay baby ku siiyey. Garbaha laga galo waxaa ilmaha kala korso, baby-ga jaanisi, baby-gan bal kori. Waqtigiiba wuxuu kaaga dhumay 5 sana haddaa soo kala wareegto, already 45 hataa jirkini early menopause gale. Haye, haddaanaba laguu sheegin inuu jirku markuu nafaqa yareeyo, naasiinta iyo dilanka iyo caadeynta iyo howl adduunye iyo shaqadii bannaanka iyo tii guriga iyo hadba waxaa daadihinaysa, Allah kula garab galo xaal adduunye, in ciyow lagu dhalma dhigo, haddaana cidiba kuu sheegin, soo laaglaagsamaysid adoo da-duna ku hayso. Haddaa laaglaagsatidna yaa kaaga xun waaye. Hadday sheekada qamqam kugu noqoto, maxaa talaa? Celcelintu marka waa badan tahay. Ma cayilaa celine, ma quruxaa celine, ma caataa celine, ma hormone imbalance celine, ma niyad jab iyo buuq adduunya simxadaa celine, ma wax laysku daryeelayo nafaqa doondoon dhaqaala ah ka bixidaad celceline, ma adigayaa dib iskula yaabay oo gabadhaadii quruxda badneed meel walba daadaxda u hedo hadda lasoo galgalay oo jir kale lasoo baxday. Waayo gabdhaha qaar maxay dhahaan? Allamaanigiyaa saa noqday, allamaamaana sawiradeedii hore arag, maantana sidaan u kala hoobtay, goomankaygaa bannaanka yaalo, aniga dhan si kalaan u ekaaday, qof kala babaxsan oo jalaqsanaan ahaa, maantana saanaa u ririfmay. Howl adduunya waa iga dhammaan. Marka soo dhawaada, welcome. La yaab male, timihii maalinta la hagaajinaya gacmahana daali jireen, maanta waa okay. Berri waxaaba laga yaabaa in dhakada laga daydayo. Maanta okay waaye, laakiin maalinta dambe waxaa laga yaabaa in dhakada laga daydayo. Indhihii fuulka ah, baliisha ah, banaanka yaalla, maanta waxaa laga yaabaa inay isku dumeen oo god laga daydayaay. Ar maxaasaan iigu wacaney, ar maxaasaan iigu wacaney. Marka amarka Ilaahay, gabowgu waa shaqaysanaa, wadku hadduu ku daayo asaan ku daynayni tiri Soomaali. Marka insha Allahu kheyr, yacyaceen wanaagsan. Isbuucan ogaada Ilaahay idinkiisa waana baroobo. Waxaan Ilaahay idinkiisa boos u banaynayaa su-aalaha supportka rabo ee dhanka fertilityga, qaas ahaan gabdhaha lasoo bursaday aada uga niyad jabsan jawaabtii dhakhtarka, okay, iyo da-da dadkeena u hiilinaynin, gabdhahaasna in loo hiiliyo u baahan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha ugxaanta waa lagaa waayaba la yiri, maxaa u talaa? Gabdhaha dhiigga uunaba ku dhaceynin, maxaa u talaa? Gabdhaha la liito riximka oo damage noqday, maxaa u talaa? Gabdhaha da-dana u hiilinaynin, dantii fertilitygana isdardartay, talawaatii Ilaahay, maxaa u talaa? Haye, haddii de adigu aada Ilaahay talada saarato, gabadhii xaasan xaajigeeda ay support fiican ka haysato, dhaqaalahana uunan ciilaynin, adduunka daryeel waa bandar. Talawaatii Ilaahay. Marka muddo dheerna waa idii sheegayay, dumarka ciyoobay taran dhigaan, laakiin haddii loo dadaalo wuu soo rogaal celiyaa. Ilaahayna talada la saarto, wixii cilada oo jirto oo la fahansan yahayna yac laga dhaho. Okay, haye, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fartiinta reebta, biri Jimco waaye biidnillaah. Jimca mubaaraga idin sii leeyahay. Fartiinta WhatsApp ahaan ku reebta. Afarta nambar waxaan usoo saaray, inta badan labaan soo saaraa meesha, qaarkiin wuu idinka xiran yahay nambarada dabiibka, bal kuwa kale saa fursad u heshaan ood usoo gashaan Ilaahay idinkiisa. Marka fartiin ii dhig, xilligaasaa laysoo bursaday, dhakhtar waan u tegay, waa ka niyad jabay, waxaasuu igu yiri, da-da intaasaa ii hiilinaysa. Marka 55 sano iyo wixii ka dambeeya marka lagu dhalma dhigaayo, Ilaahay idankiisa, adigu maanta meeqa sanaa jirtaa? Meeqaa kuu baaqi ah? Dacwadaaduse maxay tahay? Ma dilanaa, ma caadalaanaa, ma hormone imbalance, ma burooyinaa, ma dareen la-aana, ma dhaladhala la-aana? Wixii adigu kolley aad celcelinaydo oo xataa ilaa quruxdaadii hanaankaagii baaba-ay ay tahay waa ka, laakiin fahanhee, wax kastoo dhaco waxbaa kuugu wacan. Okay, haye, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalaha adiga kuu qaaska ah fartiintooda reebo. Gabdhaha qaarkood waa wax ku dhacay.
Waa cillad gaartay, waa infection ay qaadeen, waa cudur loo gudbiyey oo jirkooda loo gudbiyey, waa distress lifestyle ay muddo dheer la daalaan dhacayeen, way adduunyo uun howlaheeda ka qaadeen. Marka see loo tanasulaa? Waa soo lama dhihin qalad soo ku dhacaa lama dhehee, seen wax uga qabanaadaa la yidhaahdaa. Ilaahay hanala qabtee. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Aniga dabiibkaa idinkala shaqeeya, qasab idinkuma lihi, waan idinka waaniyaa wixii idiin daran, wixii idiin roona waa idinku waaniyaa. Allaha idiin sahlo. Laakiin gabar walbo safarkaaga waa gooni, adoo gooni kuu yahay. Ilaa intay wax durugsan yihiin inaad fahanteedna way fiicantahay, naftaadana inaad u kacdo way fiicantahay. Horaa waxaa loo yiri, amarka Ilaahay biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Howsha adiga qabsan karto iyo inta joorood laasimatood qabsato iyo saa iskugu rooroonaato, intaba waa waxaad adigu u xil saaran tahay. Ama hal mar dhadhami ama mar walba dhadhami, Ilaahay dawaa kuugu daray. Ama hal mar samee ama mar walba samee, ama hal fikrad raadso, ama wax allaala wixii ii roonba igu qaba noqo dadka dhaho. Marka waa kaasaa isku roonhay, waa la amaanay moogtiin. Waxaa layidhi maba ruqataba, ha laysku rooroonaado Ilaahay idankiisa. Marka insha Allahu kheyr, gabar jirkeedu hormoon wacan diyaari kara haddaa aragtiin, waa gabar iyada dhan caafimaadkeedu wacan yahay. Qofka caafimaadkiisa wax ka qaldanya unbaa ugxaanta daciifiyo ama aanaba kori karin. Marka qaladkaas inaa fahanana waa muhiim. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Meeshaa meel waana waaye, nambarada hortiina yaalo, WhatsApp ahaantiisa fartiinta ku reeba, insha Allahu kheyr. Allah idinla garab galo Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badan oo waxaa jiro dhaho qudaartan qaataa laakiin waa soo kaban waayey. Mararka qaar qudaarta is not enough. Caafimaadka guud unbay kuu celcelidaa ay u roon tahay, laakiin caafimaadka gaar markii xal loo raadinaa siyaadaa loo baahan yahay. Wixii hore waa layskala tegay, wixii aan naqaana way soo dhaaftay dhahan Soomaalida. Marka yes, adoon kasoo kaban karin ciladaha qaar haddaad aragto, dee dabcan wax siyaadaha u baahan tahay. Allaha kuu sahla, Allah kuu saqiro. Asalaamu calaykum.